Haddaba qabsashadana ma soo afjaraysaa dagaalka ka taagnaa dagaal deegaankaasi? Waxaa arrintaasi nala falanqeeyay Maxamed Xaaji Ingiriis.
Haddaad dhinac ka eegto su-aasha jawaabteeda, waxaa la odhan karaa haa. Haddaad dhinac kale ka eegtana maya. Haayaa la odhan karaa oo dagaalka wejigiisii koobaad waa soo afjarmay. Nimanka TPLF dagaalkii tooska tooska ah waa lagaga adkaaday. Marka kahortag toosoo ciidanka Etoobiya la geli doonaano dambe ma jiro. Laakiin de sida la wada saadaalinayo, khubarada darista Geeska Afrika qalalaasihiis oo dhan ay isku wada raacsan yihiin, waxaa la galay wejigii labaad ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Marka taas ma ku guulaysan doonaan iyo kuma guulaysan doonaan waa su-aal kale.
Waa tahay. Marka Abiy ma laga yaabaa inuu aqbalo wadahadalada ay soo jeedinayaan beesha caalamka iyo Midowda Afrika haddii uu dagaalka sii daba dheeraado?
Maya, Abiy marna ma aqbali doono. Waxa uu ku dadaalayay ayaa waxay ahayd in uu guul degdega kasoo hooyo dagaalka 2da isbuuc ka badan sida xun usii socday. Waxa keliya Abiy uu aqbali doonaa waxay tahay inaysa soo dhiibaan, in iyaga oo rayda gacanta lagu dhigo, qaarkood la maxkamadeeyo. Qaabka Abiy u doonayo in loola macaamilo waxay tahay qaab maxkamadeed oo sharciga lala ayaansan doono, hataa aan cafis jirin. Marka wax wada hadala oo taa uu ka geli doono ma laha. Dadka qowmiyadaha kale wadanka ku nool lama qabaan in TPLF wadahadal lala furo. Waxay qabaan in cadaalad loo mariyo wixii ay 28 sano kasoo hadleeyeen Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Magaalada Maqale, sida ay dowladdu sheegtay, gacantaa lagu dhigay, inkastoo TPLF aysan weli amaba xog ka madax bannaan oo caddaynaysa aan lahaynin. Marka arrintan maxaa xigi kara bay kula tahay?
Waxay isku dayi doonaan tallaabada tan xigta inay dagaal buuraha galaan, laakiin waktiga ma caawin doono. Waxaa ka hor imaan doona laba arrimood oo horey usoo caawiyey 70-meeyadii iyo 80-meeyadii markay ay howdka ku jireen. Labada arrimood ayaan maanta meesha ogin, oo ah juqraafigana ma caawinayo, geopoliticska gobolka iyo xaaladda siyaasadeed si isu bedeshayna ma caawinayso. Marka waagii dagaalka ku jireen 74-tii markay howdka galeen ilaa 91-dii oo ay talada wadanka qabsadeen, waxay yacni access u lahaayeen ama fur inay galaan oo ka baxaan Eritrea iyo Sudan. Marka labadiiba maanta waa ka xiran yihiin. Eritrea totally waxay ku tahay cadow ayay isku yihiin. Sudanna dee way diiday, si caday u sheegtay inaanay ogolaaneyn in hal qori lala soo galo dalkeeda. Marka dhulkooda keliya iyo buurahooda kuma dhex dagaalami karaan. Waxay u baahan yihiin taageero kale oo dibadeed oo ay guulihii hore ay gaari jireen ay ku gaareen. Marka dagaalka ku dhufo ka dhaaqda ilaa intay ayay wadi doonaan? Abiino go-aanka u gaaray waxay tahay inuu go'doomiyo oo uu dhinac walba kasoo xiro. Marka wax weyn oo TPLF u suurtageli doona ma jiro. Tan ugu daran waxay tahay waxay cadaawad xoog leh ka kasbadeen dhammaan dariskooda: Eritrea oo ka xigta waqooyiga, gobolka Amxaarada oo ka xiga koonfurta, bariga oo ay ka xigaan Canfarta, galbeedka oo ay Suudaan iyo dhinaca ay ka xigto. Waxaasoo dhan wax axsaan u haya TPLF maanta ama la calool xumoonaya ma jiro.
Waa tahay. Eritrea waxaa lagu eedeynayaa inay dagaalka ku lug leedahay. Marka maxay tahay danta ugu jirta in la baabi'iyo fallaagada TPLF?
Eritrea waxay u aragtay TPLF inay ahaayeen nimankii ay isla soo halgameen, nimankii ay isla rideen xukunkii dictatorka ee Colonel Mengistu hogaaminayey. Nimanay isla soo kifaaxeen ayay ahaayeen. Markay talada wada qabsadeenna iskhilaafeen. Cadaawad badan ayaa ka dhexaysa oo soo socotay ilaa 1998-dii markii ay dagaalka holaca leh isku dhufteen Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo TPLF ay halkan holcinaysa dagaalka kana karkarinayso. Dagaalkaas waxaa soo afjaray oo wixii ay gaareen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa, dhammaan qaraaradii adduunyada soo saartoo dhan oo ahaa dhulka in loo xukumay Eritrea fuliyey Abiy Axmed. Marka cadaawadoodu waa cadaawad aan marnaba harayn. Doorka ay dagaalkan ku lahayd waxaa ugu weynaa taageeradii sirdoonka iyo tii niyadeed ay Abiy u fidiyeen iyo ogolaansho ay ciidankiisa ka ogolaadeen inay dhabarka dambe dhinaca waqooyiga, dhinaca Eritrea ay kasoo galaan, dhinacaas in loo daadgureeyey ciidamo, kuwaasoo dhabarjabin xoog la u geystay. Marka Eritrea si toos ah iyo si kaleba way ugu jirta dagaalka, laakiin been abuur ayay ahayd wixii TPLF ay adduunyada u sheegayso ah in ciidan Eritrea ah oo rasmi ah uu dagaalka soo galay. TPLF waxay duqaysay garoonka diyaaradaha Asmara iyo meelo kamid a magaalada Asmara ee xarunta Eritrea. Eritreana duqeymahaas iyo gantaalahaas ay TPLF ku riday kama aanay soo jawaabin. Taasna Eritrea waxay kaga kasbatay ammaan dowladda Maraykanka oo si rasmi ah ugu bogaadisay Eritrea inay isxadiday.
Haddii ay arrinta sidan sii ahaato, xaguu xaalka Etoobiya ku dambeyn karaa?
Etoobiya waxay soo martay mashaakilaad badan taariikhdeedii oo dhan. Dhaqan iyo xeer Etoobiya leedahaa jira oo ah cid kasta oo xukunka awoodda dhexe Addis Ababa qabsata in la isu wada dhiibo, aan aad looga wada hor iman. Ilaa iyo inta uu Abiy si fiican gacanta ugu hayo caasimadda Addis Ababa, wax qalalaasa ah oo weyn oo dhinacyada kaga imaan doona ma laha. Goboladu cabursanaan waa dareemayeen muddo dheer: gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta, gobolka Sidamo, gobolka Benishangul Gumuz, gobolada Etoobiya o dhan. Laakiin wax culays ah oo weyn oo hadda ay dowladda dhexe Etoobiya saari doonaan male. Waxaa indhuhu ku wada jeedaan gobolka Tigray iyo TPLF halka ay isla maraan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo qodka telefoonka iigu waramayey.